Daawadayaal, marka hore waad mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan kula kulanay Yuusuf Cabdilaahi Gaaxnuug oo ah khabiir dhinaca sharciga ah, isla markaa xaafadan 31-ka May ku haysta nootaayo. Waxaan jeclahay inuu nooga warbixiyo arrimaha nootaayadaasi iyo bal hadda adeegyada kala duwan ee bulshada u qabato iyo adeegyada kala duwan ee bulshada ay u qabato. Yuusuf, hadda waxaan jeclaa adoo ka mid a, moogtay, maamulka sare ee nootaayadan, bal hadda baahida ay xaafaddu u qabtay nootaayadan inaad iyo xilliga la aasaasay nootaayada inaad warbixin kooban aad iga siisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalam calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baynu u mahadnaqanaa. Marka labaadna waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Caydaruus oo ah weriye caana oo aniga imika halkan igaga qaaday warbixinta. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Caydaruus. Intaa kabacdi, haddaan isku dayna ka jawaabo su-aashaadii ahayd goorma la aasaasay nootayada. Nootayada waxaan aasaasay 3dii Maarij 2016kii. Markaa imika waxaan odhan karnaa sanad ku dhowaad bay jirtaa. Nootayada baahi fara badan baa loo qabay, xaafaddu baahi fara badan bay u qabtay, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Nootayadu waxa weeye waxa keliyaatee ee lagu kala baxo ee sharciga ah. Labada qof ee wax ka dhexeeyaan haddii aanay nootaayo kala qorin, waxay noqonaysaa wuxuugii inuu noqdo kelmadda ama uu noqdo kelmadda Englishka ah ee la yidhaahdo ama kelmadda legalka ah ee loo soo qaadan karo ee ah null and void. Labada qof si aanay muranka ay uga fogaadaan ama khilaafka ay uga fogaadaan, waa inay wax kala qortaan, oo qoraalku hadhow wuxuu sahlayaa inuu khilaafku yaraado. Marka xaafadeennu baahi fara badan bay u qabtay. Dad baa jira khilaaf soo kala dhex galo xaafadda ka mid a. Marka khilaaf ka soo dhex galo, ay khilaaf yimaado, waxaa jirta saldhig dadka la geeyo, saldhigga lagu xidhaa. Saldhigga dadka marka lagu xidho, taliyaha saldhig wuxuu ku dhahdaa warqad nootaayada soo kala qortaa. Haddii aanay nootaayada soo kala qoran, qofka xidhan dhinaca kala lagama yaabo in la sii daayo. Marka nootaayadu xaafaddu marka hore waxaa la sameyn jiray, dadku waxay u tegi jireen suuqa, laakiin iminka intan ay nootaayadan furnay aad iyo aad baa loogu raystay, aad iyo aad bay dadka xaafaddu ugu raysteen, aada uga heleen, way noo yimaadaan, way noo mahadnaqaan. Markaa baahi loo baahnaa oo aan daboolnay ayay soo kordhisay baa la odhan karaa nootaayadan.
Kolley run ahaantii mar haddaad nootaayada aasaastay, dhalinyar badan oo dhinaca shaqada way ka helayaan. Dhalinyar imise, dhalinyar intee leeg baa ka shaqaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii ugu horreysay aniga nootaayada aas-aasay oo founderkeeda ahaa markaan jaamacadda dhameeyey, lawga ayaan dhameeyey 2015kii. Intaa ka bacdi waxaan isku dayey inaan fikir soo kordhiyo. Dadkeenu badanka iskuma try gareeyaan, waxay isku dayaan in ay meelo kale shaqo ka raadsadaan oo ay meelo xarumaha dowladda oo kale iyo meelo kale inay shaqo ka raadsadaan bay isku dayaan. Laakiin anuu jaamacadda markaan dhameeyeyba liisanka nootayada ayaan qaatay, taasi oo requirement looga baahan yahay qofku inuu qaato shuruudo ay wasaaradda cadaaladda u dhigto. Isla markii aan nootayada qaatay kelida baa bilaabay, laakiin imika saddex qof ayaanu kaga shaqaynaa oo nootayada anu marka aanan joogin oo kale sii buuxiye booskaas iyo inamo kale oo iyaguna, ma garanaysaa, howlaha looga baahan yahay hadday tahay inay wax soo dadka. Dad baa jira, ma garanaysaa, wax kala iibsada, dad baa jira, ma garanaysaa, baahiyo kala qaba oo nootaayo u baahan iyo dad kale oo xaafadda ka mid ah.
Marka Sharcigii mau leeyihiin aqoon, mau leeyihiin sharcigii notaayada?
Sida xeerku sheegayo ee xeerku odhanayo, sarkaalka nootayada ayaa qori karaa waraaqaha ka soo baxaya nootayada. Marka iyaguna sharcigii way leeyihiin. Qaar baa ka mid a iminka jaamacadda dhigta laakiin aan dhamaynin oo sharcigii aqoon u leh. Sidoo kale marka qaarkood anugu haddaan dhowahay oo kale, halka signinka iyo saxeexa u baahan aniga ayaa saxeexa, iyaguna formatkii iyo nidaamkii kale ayay si dhammaystiraan.
Kolleyda jaamacadda qaybta sharcigaad ka baxday, lawga la yidhaahdo. Marka wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadihii iyo kale nootayadu xidhiidh caynkii la leedahay?
Waxay la leedahay xiriir wanaagsan bay la leedahay. Xeerarka dalkeenu way qorayaan. Nootayada waxaa lagu foundareeyey xeer la dhahdo baarlamaanku ay sameeyeen, la dhahdo xeerka nootayooyinka oo soo baxay 2004tii. Xeerka ay baarlamaanku baaskareeyeen ayaa nootayooyinka lagu sameeyey. Nootayaduna waxay ka mid tahay haykalka sharciga qarankeena uu leeyahay ayay nootayadu ka mid tahay, waxaana liisankeeda bixiya wasaaradda cadaaladda. Qofku shuruudo ayaa loo dhigaa marka la qaadanayo liisanka nootayada. Marka shuruudaha wasaaradda cadaaladda ayaa kaa hubinaya. Markay ku hubiyaan inaad tahay qofkii ku habboonaa in liisanka la siiyo, ayay wasaaradda cadaaladdu siinaysaa. Cidda ugu dambeysay saxiixasaana waa wasiirka cadaaladda. Kadib digreeta ayuu kusoo saaraya oo uu odhanayaa marka shuruudihii uu qofkaasi dhammaystiray Liisankii nootaayada saas ayuu kusoo deynaya. Intaa ka bacdi haddaan xagga maxkamadda eegno, maxkamaddana wixii waa laga aqoonsan yahay nootaayada. Wixii ay maxkamaddu, wixii nootaayadu ay qorto, maxkamaddu fulin bay u leedahay, way fulisaa, sida uu oranayo habka xeerka habka madaniga 284, 300 iyo ilaa 37 ay sheegayaan. Wixii nootaayo loo kala qorto, ciddii maxkamadda la tagtaa, maxkamaddu sideeda ayay ku fulinaysaa. Marka xiriirkaasay la leedahay.
Awal hore markii dalka lasoo galay, dhibaatada ugu weyn ee taagneed waxay ahayd ku qabsi ku qadameysida oo xagga dhulka ah. Laakiinse run ahaantii iminka dadku waa soo ilbaxayaan, shuruucdii way soo baranayaan. Marka arrintii khilaafka dhulka iminka halkay maraysaa?
Khilaafkii dhulku
Adoo ka qiyaas qaadanaya mugtay dadka muranka xagga dhulka ayaa nootayada kugu yimaada.
Mushkiladda ugu badan ee dadkeena haystaa ilaa imika, xilligii hore ee aynu xorriyadda qaadanay ilaa imika, waxa weeye waa dhulka, waa land dispute wax la idhaahdo. Dad fara badan baa jira dhul Muranka xagga dhulka.
Muranka xagga dhulka ah.
Dad fara badan baa jira dhul qabsaday. Taasina waxay sababtay in, ma garanaysaa, dacwado fara badan iyo mushkilado fara badan dhulkaa la qabsaday ay ka timaado. Maxkamadeenu haddaad eegtana, waxyaalaha ugu fara badan ee ay qaadaan waxaa ka mid ah dacwadaha xagga dhulka ayay qaadaan. Tasababaysana waxay ahayd dadku berigii hore waxba may kala qoran jirin. Waxaa jiray kala qoraal la'aanta xagga nootaayada berigaa yaray ayaan jirin. Marka labada qof way is aamini jireen. Labada qof markay is aaminaanna, hadhow waxaan waa bilaadan, way isbedeli jireen. Marka taasina waxay sababtay in ay, ma garanaysaa, uu khilaafka dhulku aad iyo aad u bato. Laakiin imika xilligan la joogay nootayooyinku ay jiraan, labada qof haddii ay nootaayo kala qortaan ee dhulka kala iibsanayaan, lagama yaabo inuu khilaaf ka imaado, because of waxaa jirta fingerprinting waxaa la dhahdaa, qofka laga saaraya, qofka suulkiisa la saaraya.
Waa saxeexii.
Waa saxeexii qofka marka uu Ee casriga.
casriga.
Qofka marka uu nootayada uu markuu dhulka iibinayo, nootayada ayuu suulka saaraya. Haddii uu murmo, waxaa jirta qalab lagu baadho oo soo saaraya oo la dhahdo fingerprinting. Qofka suulkiisii baa la gelinayaa, qofka saxiixan sameeyey inuu isaga yahay, marka way soo baxaysaa. Marka imika inta nootayooyin kale aadka loo isticmaalo, khilaafkii dhulkuu soo yaraanaya ma noqon karaa.
Weli waa tahay daawadeel, waxaynu bartanka kaga jirnaa waraysiga aynu la yeelanay khabiir Yuusuf Cabdilaahi Gaacnuug oo dhinaca shuruucda Jaamacadda Hargeysa kasoo bartay, islamarkaa ku shaqeeya, oo ah dhalinta bulshada ugu adeegta, iyada oo bulshadeennu ay baahi u qabtay shuruucda dhinaca nootayooyinka. Waa tahay daawadayaal, in Yuusuf kulle khabiir dhinaca shuruucda oo Jaamacadda Hargeysa kasoo qalinjibiyaa tahay, in Jaamacadda Hargeysa shuruucdii aad kusoo baratay bal hadda dadweynaha sharaxaad kooban kasoo sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay 11 faculty. Facultyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah facultyga of lawga oo muddo fara badan jira. Waxaana la oran karaa waa faculty keliya ee ay kasoo baxaan dadka ugu aqoonta ugu faraha badan leh. Dhinaca kale markaan ku eegno garsoorkeena, dadka ugu badan ee imika ka shaqeeya ee cadaaladda sida fiican u suga ee cadaaladda sida fiican u sameeya waxaa ka mid ah ardaydii kasoo baxday Jaamacadda Hargeysa, oo imika la oran karo door muhiima ayay ka qaataan nidaamka garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Hargeysa qaybta faculty of lawga oo uu dean ka yahay Professor Maxamuud oo macalinkaygii ah, waxa weeye waa halka ugu wanaagsan ee ay kasoo baxdo dhalinta aqoonta u leh sharciga. Marka Jaamacadda Hargeysa waxay soo saartaa baa la oran karaa dad fara badan oo aqoonta sharciga aad iyo aad u leh, oo baahiyo fara badan oo, ma garanaysaa, buuxiyey oo aad iyo aad loogu baahnaa.
Kolley waxaa la socotaa baahiyaha adeega dhinaca bulshada ee xaafadan Isha Boorama run ahaantii way liiteen. Waxaana la oran karaa gebi ahaanba baahiyaha dhinaca arrimaha bulshada guud ahaanba kama jiraan xaafadan, hadday garoonkii noqoto, haddii biyihii noqoto, hadday MCH kii noqoto, dhinac kastood eegtid way ku liidatay. Marka baahiyihii kala duwanaa dhinaca arrimaha bulshada sidee bay uga qayb qaadan kartaa nootaayadani?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nootayadu Oo dhinaca, okay.
oo dhinaca sharciga ah.
Nootayadu saynu aan hore kuusoo sharaxay, baahideedu ay qabataa waxa weeye in dadkii ay written document kala yeeshaan, waa inay qoraal kala yeeshaan. Xaafadeenu nootaayo may lahayn markii hore, laakiin iminka intaan xaafadan Sheekh Muse Ducaale ama Isha Boorama ee ka tirsan degmada Koystakamey, inta nootaayada aan u founder garaynay ee aan u samaynay, baahiyihii loo qabay xagga sharciga in qoraal la kala samaystaa aad iyo aad ayay u badatay. Baahidaas aad baa loo daboolaan oran karaa. Waa runtaa, qofka muwaadinkii dowladda wuxuu ku leeyahay wax la idhahdo rights buu ku leeyahay. Iyaga qofka muwaadinka responsibility iyo mas-uuliyad baa saaran. Responsibilitygiisa markuu ka soo baxo, dowladdana waxaa saaran iyadna mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda dowladda waxaa ka mid ah inay baahiyaha iyo social economygii looga baahnaa ee bulshadu ay u baahnayd inay dowladdu u dhammaystirto ayaa loo baahan yahay. Taasna waxaynu oran karnaa baahiyaha qaybo ka mid ah dowladdeenu waynu ognahay weli lama aqoonsanaa, baahideedu waxyaalaha ay dabooli kartaa way yar tahay. Laakiin waxaynu oran karnaa haddana xaafadani inay ka yara duwan tahay xaafadaha kale oo baahiyaha ay qabtaa ay aad iyo aad u badan yihiin. Sida adiguba aad og tahay, nin wariyaha baa tahay oo caana oo ka warhaya, Garoomo male, MCH male, saldhig male. Saldhigga ugu dhow ay leeyihiin waa saldhig ku yaalla, ma garanaysaa, xagga dambe ee xaafadda Qandahaar ku yaalla. Marka waxaan oran lahayn baahiyihii xagga ay u baahnaayeen bulshadani aad iyo aad bay u yar tahay. Waxaan ugu boorin lahaa oon oran lahaa, ma garanaysaa, hadday tahay qaybaha, hadday tahay qaybta executive-ka ee madaxweynuhu hogaamiyo, hadday tahay ee baahiyaha ugu ee waxyaalaha ugu fara badan laga rajeynayo, iyo hadday tahay qaybta municipal ama local governmentska ama dowladda hoose, labada dhinacba in ay baahiye xaafadda kaga wajahnaa in ay fulfilgareeyaan oy buuxiyaan ayaan ku boorin lahaa.
Kolley waraysigeena kooban inagoo gabagabadiis ka marayna, waxaan jeclaan lahaa bal dadweynaha inaad dareenkaaga aad la wadaagtid kiisaskii kugu la yaabka badnaa ee halkan kugu soo maray muddadii ay xaruntan adeega sharcigu furnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Badanka nootayooyinka marka la imanayo waxbaa la kala qortaa. Waxa kuu imanaya dad heshiisa oo heshiis doonaya in ay kala qortaan, oo lagama yaabo inay dispute iyo mushkilad fara badan kuula imaadaan ay kuula soo galaan, laakiin marka hore dibadda ayay kusoo heshiinayaan. Dibadda markay kusoo heshiiyaan ee arrinkoodii soo dhammaystirtaan ayay odhanayaan nootayeyna geeya, wixiina aynu ku kala qoranno, si afun ayna waxaan u noqon, laakiin u noqdo wax xitana oo qoraal oo dhammaystiran u noqdo. Marka dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah nootayooyinka waxyaalaha lagu sameeyo waxaa ka mid ah furniinka oo kale. Inanta marka la furayo, inanku uu furayo, nootaayo ayaa la kala qortaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa wax dhacday in ay inan iyo inan isfurayo, odayaashii laba dhinacna ay yimaadeen. Dabeetana aan marka hore ku bilaabay sida ay wanaagga iyo fiicnaanta ay ku jirto. Waxa weeye labada qof isfuraya marka hore intaanad qoraalka bilaabin in aad waaniso ood u sheegto, tiraahdo arrimo kale oo dhaamo furniinka inaad isku daydaan weeyaan. Taana waan sameeyaa.
Xal noqon karaa.
Xal noqon karaa. Taana waan sameeyaa, waan u sheegaa. Marka markii ay yidhaahdeen xalku waxa weeye inaanu kala kaxayno labadaa qof, odayaashii ee qoraalkii aan u bilaabay ayaa wax dhacday. Su-aal baan weydiiyaa gabadha badanka oo aan ku idhaahdaa: wixii xaq iyo xuquuq aad leedahay ninkaa ma ka saamaxday? Haddii ka saamaxdayna waan ugu qoraayo, way ka saamaxday baan u qoraa. Haddana ka saamaxina cadadkii meherkeedu ahaa ayaan ugu qoraa. Marka odayaashu say ii sheegeen, inantaasi waxay tiri: waxaan ka saamaxay xaq iyo xuquuqii aan ku lahaa ninkaa ay isqabeen. Marka nootayadii bilaabay, eriyadii su-aashii weydiiyey ee aan ku idhi: ma ka saamaxday xaq iyo xuquuq aad ku lahayd ninkaa isqabteen? Ayay igu tiri: may, kama saamixin. Marka waxaan u maleeyey inay odayaashu dabada ka wadaan gabadha oo ay leeyihiin xaqi xuquuqdii ka saamax. Kamaa saamixin markay tiri ayaan ku yidhi qoraal la samaynayaa ma jirto, maadaama oo inantu aanay xaqeydii xuquuqdeedii saamixin. Dabeetana odayaashii baa dib isku noqday oo yidhi: noo yara kaadii. Mar labaad ayay inantii su-aal weydiiye oon ku yidhi: xaq iyo xuquuqdii aad ku lahayd iyadoo aanay cidi ku qasbayn ma ka saamaxday inankaa? Haa bay tiri markii dambe. Marka waxaa iigu la yaabka badnaa ee halkaa aan kala soo baxay waxay ahayd in badanka dumarka marka la furayo xaqooda inaanu odayga inanta dhalay aanu saamixi karin, laakiin xaq iyada Ilaahay siiyey, shareecaduna ay siisay oo iyadu leedahay oo iyadu ay saamixi karto uu yahay, balse aanu ahayn xaq aabbaheedii iyo odayaal la socda aanan saamixi karin. Marka waxyaalaha igu la yaabka badnaa dhacdadaas oo kale ayaa ka mid ah.
Kolley su-aasha aynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigiinan kooban, muddadii ay xarunta furnayd, waad ogtoo dalka dhalinyartoo kale oo shaqo la'aan baa inta badan la dareemayaa. In xaruntu intee leeg baad ka shaqaysa, shaqo abuurka sidee uga qayb qaadatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqo abuurka marka la eegayo qofka, waxa wanaagsan ardaygu markuu jaamacadda ka baxo wixii uu soo bartay waa inuu applicable ka dhigaa oo uu dabaqaa. Kii sharciga bartay waa inuu sharcigii dabaqaa, kii businesska bartay waa inuu businesskii dabaqaa, kii IT-ga bartay waa inuu IT-ga dabaqaa. Tusaalahaan qofka businesska bartay ee jaamacadda Hargeysa dhameeyey inuu meel kale inuu shaqo ka raadiyo un maaha, laakiin wixii uu bartay waa inuu dabaqaa, uu ganacsi u abuuraa, because of wixii uu baranayay in la dabaqaa way wanaagsan tahay. Marka anigu jaamacadda lowga marka ka baxay waxaan isku dayey inaan dabaqo sharcigii aan bartay een 4ta sano baranayay, inaan dabaqo ayaan isku dayey. Marka taas ayaa sababtay inaan nootayada sameeyo. Iminkana waxay noqotay arrin aan ku najaxay oo ma garanaysaa xaafadii ku najaxday oo baahiyo fara badan oo loo baahnaa qabatay ayay noqotay. Marka waxaan ku boorin lahaa dhalinta kalena in waxyaalaha ay leeyihiin ee ay barteen shicibkooga iyo dadkooda ay uga faa'iideeyaan ayaan oran lahaa.
Waa tahay daawadayaal, inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigan kooban aynu la yeelanay xafiiska adeega sharciga ee dhinaca mugta shuruucda ee oo inooga warbixinayay maamulaha guud ee dhinaca sharciga Yuusuf Cabdilaahi Gaaxnuug ee degmada 31-ka May ama xaafadii hore loo odhan jiray Isha Boorame, taasoo Baahi ballaadhan u qabtay nootayada noocan oo kale ah. Idina daawadayaal, inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, Caydaruus.